أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalmo cusub. Ilaahay ama hadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Ciid wanaagsan idin leeyahay, maadaama maalmihii ciidda aan idinla soo hadlin, hadda ayaa idinka daba gaarsiinaa insha Allah. Kolley maalinta saddexaad ayaa socoto. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, kullu sana tayibiin. Walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashida, meel kastood caalamka uga sugantihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, ciidan ciideeda samasama iyo sucaado, nabadgelyo iyo naxariis Alle Ilaaha nagu wada gaarsiiya dhammaanteen insha Allah. Aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Dulmiga aan la dagaalanno walaalayaal, cid kastoo lagu xadgudbaayo aan aragno, aan u hiilino, garab u noqono. Waa Ilaahay miduuna amray oo macnaha nalaga rabo inaan garab u noqono cid kastoo macnaha la dulminaayo. Daalimiinta waa inaan ka hor imaana oo nidhaaha daalim yaa daalim, daalim ayaa tahay, dadka kale. Marka insha Allah soo dhawaada. Haddii aad igu cusubtood channelka subscribe ii saartay, waa kaaga mahad celinaa, waan kusoo dhaweynaa. Walaalaha aan ii saarin waxaa idin leeyahay safarkeena annaga u dheeri, hool ayaa halkan taal. Haddii aad ka qayb qaadan kartid oo kusoo dhaweyna, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelkan insha Allah. Sahaydaadana soo qaado, sabarkana muuji. Wax walba waa la gaaraa, laakiin degdegsiina laguma gaaro. Kalimatullahi alculyaa, mar kasta kalimada Ilaahay ayaa sareynayso oona sarreyso, soona sarreyn jirto, weligeedna sarreyn doonto insha Allah biidnillahi alkariim. Waan guulaysanaynaa. Xidigaha walaalaha janalka, asxaabteyda dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin. Waa idinka mahadcelinaa insha Allah. Idinkoo isku duuban walaalayaal, halgankeenna hore ha u socdo, isku duubnideenna hore ha u socoto insha Allah. Waan guulaysanaynaa. Share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, like-ta meel dheer gaarsiinaysaa, commentiyada sida uga qayb qaadan jirteen oo dulmiga uga hor imaanayseen. Walaalayaal, anagoo isku duuban aan ka hor imaano. Waa midda aan isugu imaanay in aan dulmiga ka hor imaano insha Allah. Halkan waxaa uga jeediin Daahir Cali Sow. Dadka magacyo kaleentay uba baxsadeen u yaqaaneen, laakiin aniga magaciisa ugu yeeraa. Okay, iyo hooyo Soomaaliyeed, qofkaas gadaashiisa taagan waa hooyo Soomaaliyeed. Dadkii garanaayo kolley heer TikTok inay yaqaaniina laga yaabaa. Aniga reer TikTok ma ihi. Wixii markay YouTube-ka yimaadiin kadib ayaa anigii isoo gaaraan. Okay, wiilkan kalena waxaa la yidhaahaa Daahir Gorgor. Dhammaantood TikTok ay isugu yimaadiin. Maxuu ahaa halkan marka dhibaataa taal? Naciima halkay kasoo gelaysaa? Waxay kasoo gelaysaa bayaanin, in aan wax bayaaniyo, wax kastoo been ahoo la daboolaayo inaan bayaaniyo, kadibna aan idhaaho waxaan dulmi waaye, hala dhaafo, kadibna aan idhaaho hooyo Soomaaliyeed oo hooyo ahoo shaqaysanayso, ilmaheeda kursanayso, muxuu ahaay, siday rabta iyo kaskeeda iyo xurnimadeeda siday rabta u tasarufi karto oo rakaato la raba macnaha in lagu heesto. Ninkan Daahir Cali Soowe eh muuqaaluu soo geliyey uu dhahaayo gabar Soomaaliyeed ayuu ninkan Daahir Gorgor la yiraaho uu ku heestaa. Ninkaana waxaa la yidhaahaa Daadir, Daadir Daahir ma ah, Daadir Gorgoraa la yidhaaha. Muuqaaladii laga soo geliyee yani YouTube-ka yimid markaas kadib isoo gaaray ayaan soo daawaday. Dadkii aan ismaqalnay waan tacajabay. Waxaa iri maxaa hada daraja gabadhan muxuu ka rabaa? Wixii uu ka rabo o dhanaa iisoo baxay. Marka waxaan la yaabanahay marka asaga Daahir Cali Soogo bayaan waa dadku way garanayiin, way yaqaaniin, laakiin dadka meesha u saaran nin nin kaleenta u naageynayo, nin nin kaleenta macnaha nacamleeyo u ah, kaas hooyadiis maalintay foolanaysa wallaahi inaysan wiil foolanine, waxay foolatay ham biyo ahay foolatay, biyay foolatay, biyo ama caano ciir ahoo baqay foolatay. Waa niman waaweyn oo asaga inay ka aqoon badan yihiin qaarkood ay ka muuqato, haddana u nacamleenaayo oo nacam nacam inuu been sheega, wax sheegayo kulli waa loo wada jeedaa. Qaar badan mid maquusta la yidhaahay ku kaleenta iyo meeshay magacyadooda ku qoran yihiin aan ka arkaa, iyo markuu asaga oo wacayo, wallaahi siduu macnaha u hadlaayo beenta ay u jeedaan ayay rabaa inay garab kusii noqdaan. Ninkaas maquusta ee hadda ka hor iyadoo is haayaan markii Luul, gabadhii macnaha Luul Cabdilcasiis, uu Daahir Cali sooga dhahay Sayid Cali ma gubin, ma loo tooganayo, ma la yeelaayo, meesha inuu usoo kor u dhahay gabadheena ninkii saas yeelay waa loo tooganaa. Ninkaas marka Luul wuu u qaylinayay. Hooyo kaloo Soomaaliyeed oo hadda ninkan uu bahdilaayana wuu ku garab istaagaya inay nimankan mabda ay laheen, yacni mabda dhan ma laha. Waa niman hunguri raac ah, waa niman naageeyayaal ah, waa niman wallaahi nuuc Aan ku tilmaamna aan garanaynin. Subxaana Allah wanacuudu billah. War nin gabar Soomaaliyeed ku dhegan oo si gardarre ugu dhegan ee u jeedid, sidee nacamlee ugu noqon kartaa? Maysan ka hor imaan karin ninkan? Mase ayaga dhan xataa rakaato ku haysta? Nimankan dhan ma rakaato ku haysta? Aqligay ka maran yihiin, waa axmaqiin wallaahi, qurun ah. Yacni qof Daahir Calasow intuu meel usoo koray, yacni u nacamleenaayo nin iyo naag wuxuu noqdaba, waa qurun wallaahi. Oo dadkaas ayagaa raba in laga qabto bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu sameynaa, aan idin fahansiiyo muuqaalka, waa idin sii dayn doonaa ee aan daawaday. Wallaahi inaan dulmi loo adkaysan karin. Haa, Daahir Calasow qof waa bini aadan, intaas qofood oo dulminaayo waay raalli loogu noqon karaa? Waa in lala hadlaayo, la yidhaahaa ka jooji dadka dhibaatada ah ku haysa. Yacni wax fiican ma aha in lagu sii fiirfiirsado maalin kasta inuu gabar soo qaato meeshaan uu ku rifo, kadibna uu dadkii ku bool xufeeyo, uu been ugu sheego iyo propagando. Yacni waa rogaa la yidhaahaa. Wuxuu sameynaa, gabdhaha Soomaaliyeed agteeda laguma dulmi karo. Maxkamadan maxkamad beenbeen ahoo maxkamadna waxba kama yaqaanee, beenbeenaha meesha intay ka samaysteen TikTok dhexdiisa ayaa waxaa leeyahay maxkamadan gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa muhiim u ahay, aan wax u qabtaa, aan wax u sameeyaa. Haddana isla gabadhii u dhibaateynaa. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, walaalayaal, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, Australia deganta. Okay, aniga inta aan macnaha ka ogahay oon xog ogaal oga ahay waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxa baraha bulshada yaallo, Daahir Calasow ayaa wuxuu yiri wiilkan Daadir, laba nin markay isdagaasho laazim waa inay gabar ku kala aarsadaan. Daadirka iyo Daahirka xurgufaa ka dhexaysa. Muxuu sameynaa marka? Wuxuu yiri Daadir, Daahir Calasow wuxuu leeyahay Daadir gabar Raxaween ah, colaadu rabaa mogta inuu dhaliyo, gabar Raxaween ah ayuu wuxuu ku heestaa rakaato, lacagay u dirtaa, balan waxay dirtaa shimbiro, waxay dirtaa libaaxyo, macnaha TikTok waxyaabaha laga diro oo lacagta ah ayay u dirtaa. Sidaas daraaddeed rakaatuu ku heestaa. Bal gabadhii uma soo dacwoonin, gabadhan ma soo dacwoonin, ninkan ma soo dacwoonin, cid macnaha usoo dacwootay ma jirto. Ninkaanay xurguf isku gaareen, dhab wuu soo qabsaday, halkaanuu yimid, gabadhii uu soo qabsaday. Wuxuu yidhi gabadhaasaad rakaato ku haysataa, gabarta waa Raxaween, Raxaweentii Digil Mirif oo dhan hadal macnaha lahjadii afmaygow ku canjalinaa, ku dheedheelaa, ku waxeesmanaa. Kadibuu wuxuu leeyahay wiilkiyaa soo koraayo, imaanayo meeshii qolkiisii, maxkamaduu leeyahay, laakiin maxkamad xabad kama ogo. Wiilki markuu soo koro wuxuu leeyahay igu caddeey, yacni been inaa iga sheegtid niyow Daahir Cali Sowow, macnaha inaa been iga sheegtid oo waxaan raba, yani beenaad iga sheegaysaa, inaad been iga sheegtid maku qabataa nin weynaata ya meeshaanan ku kala bixaynaa uu leeyahay. Wax luuq iyo hoos iyo iskugu soo diraayo wax kaleenta ma jirto. Dadkaana daawanaya 5000 ah waa inay dhegaystaan codka aniga aan rakaatada ohon gabadhaas ugu hayo iyo warkaan aa iga sheegaysid, waa inaad muxuu ahaay soo fasaxdaa ood soo dhigtaa. Muxuu ku jawaabaa? Waa idin sii daynaa muuqaalka. Ba nin la yiri warkii aad iga sheegtay inaa igu caddaysidaan rabaa, ilaan Daahir Cali Suga wuxuu yidhi codad ninkan uu leeyahow ii soo diray ayaan haayaa oo gabadhaas Raxaweynta rakaataan ku haystaa, lacag walba qasab waa inay igu siisaa ah ayaan haayaa. Okay, dadkii qof dhahaaya ma laha. Codkii ah haddayna tiri codaan haayaa, soo gudbiyoo soo day. Wiilkii markuu soo koro meesha yimid wuxuu yidhi wax alla waxaa aniga iga haysid, haddiiba gabar Soomaaliyeed aniga inaan ku xadgudbay, yacni aan rakaato ku haysto ama codadkeedii aan kuu soo diro tir waan hayaa, soo dir, anigiyaa markhaati. Wuxuu ku jawaabaa ma og tahay niyow inaan ani adiga inaad adiga nin tolkey tahay, in aad muxuu ahaay adeerk, inaan adeer kuu ah, in aan marna walaalanahay, ma ogido oo nin macnaha aan ehel iyo walaal aan nahay. Hee, codkii daaruu yiri. Wiilka wuxuu ku celinaa codka daar, yacni si aan ku kala baxno, ilaan waxaa i tiri gabadha oo uu rakaato ku haysta, iska dhaaf gabadhan inaan rakaato ku haystee, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan uu yidhi ammaan iga hela, aniga mana kusoo caanbixin inaan gabar iska dhaafay, xataa wiil anoo caanaya lagama soo helaayo barihii bulshada. Sagaal gabdhooda ila dhalatay, marna lagama yaabo macnaha in aan gabar aan ku xadgudbo. Soo daar haddiiba aniga aan gabadhan wax ka sheego oo macnaha ama rakaata aan ku haysto, tol ma nihinoo ani adiga muxuu ahaa adeer soo kuuma ih, sidaasuu haddana uu leeyahay. Marka dadkii meesha u saarnaa, sidee nin been intaas la eg gabar Soomaaliyeed qabiilkeedii iyo waxeedii oo dhan inta sheegay, haddana yiri rakaataa lagu haystaa, haddana yiri ninkaanaa ku haysto, ninkii markuu soo koray ee uu yiri igu caddeey, dadkii meesha la saarnaa o dhan maxaa laga rabay?
Waryaa, muxuu ahaa, haddaa ku caddayn karin, maxay tahay beenta aa noo sheegaysa in la yidhaaho oo laga hor yimaado? Soo mehe mid maquusta la yidhaaho eberkiisa iyo kuwo kale baa waa meeshay ku qaylinayay. Waa idin sii daynaa, walaalayaal, daawasho wacan. Waxa meeshaan macnaha beentaas iyo dulmigaas waxaan rabaa hooyadan inta aan ka ogahay gadaal idinka sheegi doonaa. Muuqaalkan horta ila daawada.
Niyow Daahirow, nin weynaa Ilaah kaa dhigay, nin odayaa tahay. In waxyaabaha qaar aa qof bili-aadan ku dacaayadiisid ama been kaga sheegtid wax qurux badan ma ahan. Dadaa haddana dhegaysanayo, gabar dhan oo qabiil leh aa ku xadgudubtay, waayo hadda Raxweynaa dhahdo waa magacawday. Bal waayah meeshan aa ku kala baxna aniga adige meesha aniga caddeen aa iga heeso iyo waxa aa iga heeso fasax dadkan hortooda ku fasax. Anaa ku dhahayo wax luqluuq la dhahayo iyo bareefad iyo wax la dhahayo ma jiro. Bartaan ku fasax waxa aniga heesa cod oo gabar Raxweynaa dhahayo waxaa ka hayaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daadirow, aniga adiga ma wax xumaa naga dhexaysa? Hadal aan isdhahnay, wax iga hadlaysa, waxaan kaa hadlayay maa jira?
May, may, may.
Ma og tahay nin tolkeyga inaad tahay aniga, oo marna aan adeer u ahay, marna aan walaalana, saas ma ogta?
Soco, waa la socdaa, ku soco.
Fiiri, wallaahi haddaan rumaysanayso oo bilaahi oo tallaahi inaadan weligaan wax iga hadlayn, xumaan naga dhexaysana aysan jirin. Ma fahamta? Meeshaan just waa maxkamad. Maxkamadaanna waxaa lagu kulmiyaa dadka, waxaana ka hadalnaa kiisaska taagan baan ka hadalnaa. Haddaan ku dhaho adeer kiisaa lagugu haystaa, micnaheedu ma aha inaad markii iswaawaasho tiraahdo hoy lacagaan haystaa, soy gaangi hebel hala tuur. Waxaas ma aha. Inaad qof magaciisa sheegtana ma aha. Wax markay maxkamadda ku waa inaa ilaalisaa nidaamka maxkamadda, waa inaa ilaalisaa maxkamadda. Maxkamad adag waay oo human rightska u dooda, hiil dumar baa la inta badan gabdhahay u hiilisaa, dhibka gabdhaha loo geystay ka hadashaa. Maxkamaddu waa inaad u hoggaansanto wey. Maxkamadda ma aha inaad iska tiraahdo oo kale bal saas yar.
Niyow Daahirow, niyow Daahirow, Aniga waxbaa iga sheeg waxbaa iga sheegtay, waxaa iga sheegtay caddeynteeda u baahan.
Maxkamadda adiga ma Ingiriis. Maxkamadda ayada su'aala kugu
Ani maxkamadda aaminsanaa ma jirto haddaa ku dhawaad dadkan hortooda niyow. Waxaa aniga heeso oo gabar dhan oo qabiil leh aa dacayad ku suubis iyo caddeey. Ani maxkamadda ka hadlaysi wax ma aqaanay, maxaa qaldan niyow?
Maxkamadaani
Waxaa iga sheegtay, waxaa iga sheegtay, waxaa iga sheegtay meeshaan keen.
Fiiri.
Ani waxba liima mariyey, maxaa qaldan?
Adiga labo adaa iskala dooqe, labo adaa dooq leh.
Wax ma Haay beenaa meesha codka daar, dadkaan ha qancaan, 4000 oo qofaa joogtay ha qancaane daar.
Fiiri, Daadir, meesha maxkamadda waa
Okay Daahir oo dhegeyso niyow, nin gabar ku xadgudbo mise gabar oo caayo iska dhaafee, xataa TikTok lama keenayo anoo nin caacaynayo, iska day gabaraa ka hadlaya adiga. Marka caddeynaa loo baahan yahay. Muhiimadda waxay tahay aniga meesha waa soo koray, ani maxkamad ha igu soo celin. Qof dhanaa nafsatay, aniga waay qofkii. Marka wax caddeyn ah heeso soo fasax, halaas keliya waaye. Too much hadal dhan ma qaataniyo. Cali Sumo, qolkaaga imaad, ani maxkamad iyo waxaa ka hadlaysa ma aqaanin. Qolkaaga imaad, wax caddeyn ma heesaa oo qolkaa meesha joogo?
Marka adeer iska bax, iska soco marka.
Caddeynta ma haysidee.
Iska bax, iska bax, iska bax, fiiri.
Daahir Calisow, Daahir Calisow, Daahir Calisow, niyow qolkaaga waa imaaday, waa kugu sharfay, qolkaagaa soo qabsaday. Ninka aa haysatana waa aniga, qof kale ma ahan. Niyow maanta dhan in lasjiijiido oo hadal la wado oo sheeko iyo daraamo la iska wado wax qurux badan ma ahan. Haddaa caddeyn heeso niyow, meesha waa imaada, caddeyntaan sii deey oo aa ismaqalno.
Ma saasaa ku fikiraya inaad sameeyo?
Niyow, Okay, sug niyow dhegeyso. Horta niyow, gabdhaha qiimo ay leeyihiin aa kuu sheegay. Sagaal gabdhood aan ila dhalatay. Gabdhaha baraada qiimo madaxayga korkiisay saariyiin haddaa ku leeyahay. Aniga adi maanta TikTok haddii serjin la galo, yaa dumar caayan, adaa lagaa helaa. Waayo gabar sawirkeeda inaa soo saarta aniga iyada oo aa caynaysay Daahir Cali Sow meeshay dhex taalaa niyow misjiijiideene.
Waxaan filaa inaad daawateen hadalkaas. Misleeye niyo waxaa iga yacni iga sheegtay gabar oo rakaato ku heestaaya idhahday igu cadday inaan tolnahay ma ogido, inaan adeer kuu ahay ma ogido, inaan marna walaalkay tahay ma ogido. Saas uga jawaaba. Waxaa kasii daran haddana muuqaalkan kaloo hadda idin daari doono ee soo socdo.
Maryama la yidhaahdaa, waxayna kusoo gashaa TikToka Aryama, waxayna jirtaa libaaxyo iyo shimbire iyo wax walbay jirtaa. Waa gabar daraagdhi oo reer Australia ah, waxaana weeye waa Eelay, waa Bohoraad, waa Leila oo la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Jawaari isku qoran yihiin oo adeer labaad ugu aadan. Waa intaas informationku. Nin baa qabay isku ciddeeda ah Soomaaliya, ninkaas wuu dilay, maxkamadda Australia wada fuuleen kiiskeeda. Waxay kaloo idiin sheegayaa gabadhaas iminka nin carab ah oo drug dealer ah qaba. Daadir Gorgor hooyadii waa Bohoraad, waa Eelay. Maxkamaddu waxay soo heshay gabadhu Magaceeda saddexan, baasaboorkeeda, sawiradeedii iyo fiidiyowgii Daadir Gorgor uu ka duubay waa kan. Fiiri, maaragta maxkamadan mucjiso wey. Maaragta fiidiyow waa ka halkaasay jirto. Maxkamaddu waxay kale soo heshay oy gabdhaha uga digaysaa filterka faraha badan, filterka inay joojiyaan gabdhaha. Markay filterka gashtaan gabdhuhu, gabdho qurux badan ay ogyihiin. Marka bilaa filter faarka laga duubaa, wejiga runtaa la xasuusanaya. Waa la dhibaateeyey Daadir Gorgor yarka dheado oo yar Daadir Gorgor qolodii aniga hadda ma aqaani, laakiin Mursado waa leegu yiri oo hooyadii elaya tahay ayaa video ka duuba gabadhan. Anigu marka hore ofiska caadi Maraykanka degan uma
Oo Daadir Gorgor hooyadiis ma celayba?
Abba horaad waa hooyadiis.
Hadda balaayo balaayo iska dhashay buu noqday.
Maryan la dhahaa, Maryan gabadhan, Maryama, Maryama waxaa laga wadaa Maryama.
Tabaraaca jooji.
Dadka haweenka Maryan waxay noqonaysaa Aryama. Aryama waxaa laga wadaa Maryama.
Kiiskaan kugu soo diray.
Aabbaheed sawirkeeda idiin soo saaraya. Jawaari baan keenaynaa, cadaymihii Jawaari, wiilka Jawaari oo ka sheekeynaya keenaynaa. Midda kale waxaan ogaaday ileen gabadhaan anima ogeyn, ileen eeraada dhoo ku kacsaneedba anima ogiba. Ilaah baa igu ognaan ogey, Ilaah baan ku dhaaftay inaan ogeyn. Markaan gabadhi ka hadlay, eeraydoo dhan baa isoo wacday, landulla kasaase ninkeed horaba walka furaysidka feelaane. Hadday Maryamo ee Bahoraad Eelay Leela ay ku hor imaan weyso maxkamadda si su'aal looga weydiiyo daroogada ay ka shaqayso iyo waxa ka dhexeeyay dhibka uu gaarsiisay u aragto Daadir Gorgor, hadday maxkamaddu ku hor imaan weyso, maxkamaddu shacabka video u soo bandhigaysa. Waa kow sida official ah. Waa labo, maxkamaddu magac cusub bay u bixinaysaa oo commentary oo dhan ay ugu qorayaan sambuuradda markay meel ku arkaan. Maxkamaddan waa cadaab. Maxkamaddaanu magac cusub bay bixinaysaa oo ku lamaansan Aryaamani, Aryaamana, Aryaamani.
Si toos.
Magacay ku dheji ay raacinaysaa. Magacaasi Daadir Gorgor kama fuji karo. Magaca maxkamadda ka soo baxo waa official. Maxkamaddu inta aysan kiiskan gelin ka hor si hoose ula xiriirtay Daadir Gorgor iyo Aryaamaba. Fariin baan u qoray oo aan ku weydiinaya maxaa ka jira sidaanu sheeganaya. TikTokeeda ugu qoray. Adeer, waxay ii soo qortay yaan magaca laysaga dheerin oo lays ceebaynin. Hadda marka kiiska marka hore wuxuu taagnaa Daadir Gorgor oo video ka haya Aryaama ma ka hayaa? Caddayntii waa soo helnay.
Video cankee awey? Video cankee awey? Video.
Waa kana.
Ha de video waa in la arko maxkamadda.
Daahir Diino.
Sugbal.
Yusuf, Daahir Diino Yusuf waa ku siinaa, Daahir Yusuf.
Sugiya.
Anaga noo soo dir, anaga qiimeynayna fiidiyoga aada weyn.
Maxkamadda wallaahi waa cabsi cabsi, luuq walba waa gelaysaa.
Saamiya nambarkeedaa soo dhacay. Saamiya nambarkeeda waxaa u dambaysa 5 0 9.
Daahirow, Videoga luuqa ii soo dhig, videoga luuqa ii soo dhig, aan arkay, luuqa ii soo dhig si toos.
Wuxuu sameynaa gabadhiyuu si hoosaad fardhiimo ugu faray. Wuxuu yidhi ninkaas macnaha oo rakaatada kugu haysta, ninkaas aad libaaxyada u diraysid, ninkaas aad shimbirada u diraysid, ninkaas lacagtii giftiga aad siinaysid. Daahirka gabadhiyuu toos ula xiriiray, hoosu aan kala xiriiruu yidhi, asaa dhahaayo. Markaan la xiriiray waxay iigu soo jawaabtay oo yidhi macnaha yaan la isceebaynin, ha yaan magaca la isaga dheelinay iisoo qortoo yidhi. Yaan magaca la isaga dheeli markay soo qortay, wuxuu go'aansaday in uu iyadii soo public gareeyo, masawiradeedii raadiyo, muxuu ahaay, cid kastoo iyada wax kasoo heli karta, ilaan qofka asxaabuu leeyahay, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, wax kasta macnaha oo masawiradiisa iyo fiidiyooyadiisa waa lasoo heli karaa, easy waa. Wixii uu intuu dabagalay uu soo raadiyey uu keenay. Kadib wuxuu leeyahay gabadha waatanaa, gabadha waxa waaye wuu abtirinaa oo macnaha Australia ku nooshahay, eelaay waaye, Jawaariya adeer u ah, Aryaanaa la dhahaa, nin oo cidooda muxuu ahaa laba wiil ay u dhashay oo Soomaali, laba cunug, laba ha ay u dhashay, wuu furay, way kala tageen. Cidooda maba ahayn ninkaas, macnaha Soomaalidu guuday wadaageen ma ahane, nin iyada cidooda ma ahayn. Kadib wuxuu leeyahay haddana nin Carab ayaa hadda qabo, daraagiskay gadaan, daraagiskay gadaa, maxkamadaa raadisay, way soo heshay already. Wixii aa markii hore dhehaysay aawe? Yacni waxaan liiga soo diray oo wiilkaana ii soo diro gabadhaas wax ka haya. Markii wiilkii asaga ay isku dhaceen ee wiilka uu yiri waryaa orod nagu kala wad, Waxa aa meesha ku haysid been waa igu caddeeya. Deenka aan ku iri aa igu caddaynaynin waay aa muxuu ahaay aa dadka been ugu sheegaysaa. Gabadhii uu la xiriiray, gabadhii uu rabay inuu ninkan haddana ugu adeegsado ku hor keeno, yaan sumcadda iyo xadgudub isku sameyn dhinac iiga leex. Markay usoo qortay iyadii, wuxuu ku bilaabay in uu rakaataan shalay ka celinayo gabadha, nin u hiilinayo. Marka hore iska dhigayo dumarkaan u hiiliyaa, gabadh raxaweyn ah, nin ina adeerkey inuu ku haysto muxuu ahaay ee rakaato, wallahi inaanan yeelaynin uu lahaa markii hore. Fiiriya, isla markii wuu isrogay. Markii wiilka uu yidhi haddaadan caddeyn igu keenayn, waryaa orod nuu kala wad, wuu isrogay. Gabadhii uu raadi, gabadhii markay saas ugu jawaabtay, baf, asigiiaba meeshii wuxuu noqday rakaatadii ugu weyneed oo macnaha oo handad wadata ula yimid. Gabadhii uu handadaa marka meesha ani kasoo galaya waxay tahay halkan. Gabadhii uu handadaa wuxuu leeyahay haddii 48 saacadood gudahooda aysan muxuu ahaay maxkamadda iskeenin oo macnaha qolkayga aysan soo korin, waxaa halkan aan ka baahinaynaa videoyada aan ka hayno dhan, waa soo bandhigaynaa magaceeda iyo baasaboorkeeda oo saddexan, kulli waxaasoo dhan maxkamadda way soo heshay. Waxaan samaynaynaa banaankaan soo dhigaynaa, masawirka aabbaheedaan keenaynaa, waxaan keenaynaa Jawaari masawirkiisa. Jawaari masawirkiisa dad kasta yaqaan, maxaa ka gale gabadha aabaheed masawirkiisa haddii la keeno? Waay, maxaa qaladoo jiro? Yacni waxaasoo money ahuu ku sameynaa oo shalay wiilkaanaan ka celinaa oo Daadir Gorgoraan ka celinaa waa taa dhehayse. Hadda booskaas boos ka weyn inaa isdhigtid oo rakaataysid, waxaan waa lagu yaqaani ninkan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa dadka macnaha aqliga leh, yacni qiimaha iyo sharafta u saaxiibke, walaalayaalow, waxyaabaha ninkan uu keeno yaanan kor iyo hoosba loo fiirinin. Dhulka hala dhigo, dhulka hala dhigo. Hooyadan Soomaaliyeed oo wuxuu isku dayooyaa in uu sharafteedii iyo macnaha iyo dadnimadeedii iyo qofkii ay aheedoo dhan in uu kula dagaalamo. Waay aqolkaas Daadir Gorgor aa libaaxyada iyo shimbiraha ugu dirtaa? Bal fiiriya, haddii Daadir aan isdagaalnayne, aniga dhinacayga maad soo martidood igala dagaalantidood inta waxaysid. Qof walba wuxuu rabaa inuu macnaha hogaanka u haayo, xariga u haayo, qof walbaba farta iyo suulka uu ugu yeero, asagana halkaas uu yacni uu dhambacaad weynaado. Ha, wallaahi billaah, yacni hooyadan Soomaaliyeed, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, waa hooyo Soomaaliyeed. Raxweyn inay tahay, inay eelaay tahay, wixii oo dhan asaa soo bandhigoo soo sheegay. Yacni wax oo muhiim gaar ahaaneed ay sii leedahay ma jirto, laakiin waxyaabaha uu u dan leeyahay ee uu ka rabo waxay tahay inuu sharafteeda saas macnaha inuu dhulka ula gali karo camal uu raadinayo. Ina alcizata lillahi jamiican, cize iyo sharaf Ilaahay yaa bixi. Yah, adiga muxuu ahaay hadalkaada mana ku sharaf beelayso, mana sumcadna ugama dhumayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, afar caruur ay leedahay. Hadda waa single mother. Hadda asi wuxuu ka dhigayaa macnaha nin carabaa qabuu yiri, drugskay gadaan. Iyadana wuxuu leeyahay 48 saacadood hadday maxkamadda ay imaan weyso oo su'aalo lagu warsan waayo oo ay ka hadli weyso drugska iyo waxa ay gadayso. Shalay marka hore uu yiri waa u hiilinayni. Bal fiiriya hadalladiisa si isku khilaafayin ninkan. Shalay uu ku yiri waa u hiilinaynay, laakiin markii aan fariinta u dirnay fariinteenna diiday. Annagana waxaan ku qasbannahay in aan fiidiyoyadeeda aan soo bandhigno. Oo shalay waa u hiilinaa oo muxuu ahaay qof rakaato ku haystaan ka celinaa dhehays, waay adiga hadda aa u rakaatayni? Waay adiga hadda aa dadkii yaqay maskaxdoodii saas uma shaqaynaysa miya? Dadkii caqligaan mala miya? Dadkii fikirkaan mala miya? Dadkii ninkan yac iyo yur ma dhihi karaa miya? Subxaan Allah. Gabadhii ka hor imaana wuxuu leeyahay haddii intaas ay iisoo qortay 48 saacad gudahood haday keeni ay soo hadli weysay, aniga qolkayga soo kori weyso oo maxkamad isku sheega ah, waa drugska ay gadaysoo dhan aan soo bandhigaynaa. Australia mamnuuc ayay ka tahay drugska. Drugs kuma shaqaysa gabadhan. Waa gabar shaqaysato, business iyada xur u ah haysato oo meel dhan ay u furan tahay ay ku shaqaysato oo bini aadan dhan mas-uulka ah. Muxuu ahay laba cunugoo Soomaali iyo laba cunugoo muxuu ahay ilmaheeda waa dad waaweyn, ya way la shaqaystaa, qof shaqaysta waa. Wuxuu kula dagaalsan yahay marka ninkan Daadir Gorgor ah xurguftana gaartay. Halkee waa meesha macnaha dadka oo meesha u kala usoo koro dadka oo macnaha way TikToka taraytan iyo waxaa ka dhexeeya xifaaltan. Okay, dhalinyaradii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo meeshaas ku sheekaystaa, laakiin odayaashan sokorta iyo dhiigkarka iyo maaragtay kaniiniyaasha depressionka cabaaya socdoo orda macnaha hiraahirkan dadkii ku kor hiraahira, dadkii ku kor neeftuura, orodoo soco, yacni iska dhin hilibkaanoo caafimaadkaada ka taxadir. Intaad bulshadii Soomaaliyeed 24 saac macnaha iska hor keenaysid. Yaaqay nin kiile ma aheenoo soo shaqaysto, danihiisa u galo, danihiisa u baxo, ay tiri oo yiri Abbaa heblaay siday tiri, abbaa heblaay saanay tiri. Kan muxuu ahay? Subxaan Allah wanacuudu billaah. Hooyadan ou rabaa inuu macnaha uu dagaalan xoogan barihii bulshada iyo macal masawiradeedii iyo wixeedii oo dhan. Already masawirkeeda haddii la keeno, waa qof la yaqaano, masawirkeeda la aqoon jiri. Masawir la keeni maxaa kaleento ziyaado ugu keeni karaa? Yacni inaa isku mashquulisidood lacag ku bixisidood dad kale lacag siisid, video ha liiga keeno, masawir ha liiga keeno, ilaa 10 sano ka hor ee arrintaas aad ku shaqaynaysid, ilaa hadda macnaha $100 ku siinaa, masawir iiga keen, $200 ku siinaa, video iiga keen. War kuwa u naageenaya wallahi kasii aqli xun. Ka waran kuwaan meesha dhexdeeda ka caytamayiin? Macnaha raxaweyntiyaa lagu sii xadgudbaa, la caynaa, lahjadiyaa la jijibinaa. Wuxuu leeyahay muxuu ahaay Daadir Gorgor ma aqaani wuxuu yahay, Mursado waa la iigu sheegay. Muuqaalka horena wuxuu dhahayay waxaanu ahay adeerna waa kuu ahay, walaalkaana waa ah. Hadalladiisaas ku dhex khilaafa. Hooyadiis waa eelay ayuu leeyahay, ma aqaano, Mursado waa aabihiisaa la dhahay. Mid kalaa soo boodaya oo meesha la saaran oo hooyadiis eelay miya? Haa, balaaye balaaye iska dhashee. Haa, balaaye balaaye iska dhashay. Wallahi adaa balaayihii balaaye iska kaa dhashay. Subxaan Allah, maxaa loogu xadgudbaa qabaa'ilka? Maxaa loo caynaa ummadda? Maxaa loo caynaa waalidiinta? Maxaa loo caynaa dadka sharaftii qiimaha u saaxiibka? War ninkan wallaahi niman fara badan oo macnaha u faruura qaniinaya way buuxaan. Walaalayaalow, intaad ganjeelooyinkii albaabada kasoo wada baxdaan, ninkan gabdhaha Soomaaliyeed meel ka saara. Ma aqaani waxa aad u wada muxuu ahaay aaminsan tihiin. Barihii bulshada waa ka buuxdiin. Ninkan waa inaad ka hor imaataan. Hooyo kasta ayuu isku dayaa inuu raadiyo. Sidaa ani rabo haddaa u shaqaynaynin waa kaa hor imaana. Sidaa ani rabo waa inaad macnaha aad u dhaqantaa. Hoosow qoraallo uga diraa, qofkii ka hor yimaado yidhaaho kaama yeelaay, sidaanuu macnaha rabaa inuu ceebeysto. Hooyadan Soomaaliyeed Australia ku nooshahay, Maryamaa la yidhaahaa, afar caruuray leedahay. Qof danteeda u shaqaysata, danteeda u gasho waaye. Xur waxay u tahay qofkay rabto inay haddayba TikTok ay isticmaalaysa inay usoo korto, inay soo korin, hadday rabto inay gifti tirto, hadday rabto inay dirin. Laakiin libaaxiyay dirtaa, muxuu ahaa, shimbiro ayay dirtaa, ninkaasaa lacag ay siisaa. Waxuu hadda ku heesto, walaalayaalow, intaad daawatiin wuxuu hadda ku heesta ninkan gabadhan, bal ila soo gorgoriyo, muxuu ahay, commentiga igula wadaaga oo soo qora oo yaaba oo tacajaba oo fikira oo shalay wuxuu lahaa muuqaalkii hore waxaan uga hiilinoyaa ninkaas ayaa rakaato ku haysto. Markii ay tiri waryaa dhinac iiga leexo, handaduu arrintii u bedel, daraagiskay gadaa, muxuu ahaay, raxaween waaye, raxaweynta oo Bakaaraha jiijiifto ma siisa lacag 100 100 dollar hadday siisa dadkaas maxay ka dhibay? Muxuu ugu diraa? Maxay ugu diray ninkaas? Maxay u yeelay? Macnaha adoo gurigaada joogtid oo waddan hormaray joogtid oo dowladeed ayaan rabaa inaan ku rakaateeyoon hawada kaa qabsado. Haddii kaleentana muxuu ahaay waa ku dacaydeyna oo waa ku ceebaysana. Yaa waa cidda ku aaminayso? Cid kastoo aa ceebeysanaysid iyo cid kastoo aa wax ka sheegaysid, yaa waaye cidda maanta adig ku aaminayso? Yaa waaye cidda ku dhegaysanayso? Inta kaa xunee, aqliga xunee, axmaqa ahee, qurunka ahee, 24 sac kuu naageynayse, ku dhehaysa muxuu ahaay taliya waad saxan tahayna, wallahi waa kusii halaagooyi. Weligaana waa halaagneed, ayagana waa ka aqli xun yihiin, way ka muxuu ahaay waa intaad rakaatada ku wada haysatid nin naag, hal naag oo Daahir Calasow u qoslaysa haddaa aragtiin inta uu ka hayo rakaata afarada ka badan. Waa ujeediin hooyo Soomaaliyeed oo aan waddan la deganayn oo qaarad kala deganoo Australia ku nool ayuu meeshaas inuu monopolinti ku sameeyo uu isku dayoya, oo wuxuu leeyahay haddii macnaha ay afar iyo sideed, yacni 48 saacadood, sidee saacad ugu qaban kartaa? Iyadana hadday imaqlayso waxaan leeyahay ninkan meel dheer iska mari. Wallaahi waddan dowladeedaa joogtaa, meel iska saar ninkan, ninkan meel iska saar. Carab naag u carab laalaadinaysa ama waayahe okay taxti amrigaan ahay beriyaa markii ay yacni aad u hilisid oo aad garab joogsatiday, haddana ay dhahayin taxti amrigaan ahay iyo taliya adaa jiro. War ninkaan meel iska saara, meel iska saara. Dadka Soomaaliya joogo gumaysi iyo gacanuu ku haystaa. Adinkoo waddamo hor la horumaray joogo, ka aqoon badan, shaqaysto, wax bartay, sidee jaahilkan idinku haysan kara ama rakaata idinku celin kara? 48 saacadood gudahooda hadday soo jawaabi weyso, daraagiska ay gado ayaa lasoo bandhigaa, fiidiyoyada laga hayaa lasoo bandhigaa, muxuu ahaa, magaca aabaheedaa la keenaa, baasaboorkeedaa la keenaa. Bal arag intaasoo handadaad ah. Aawo shalay waa u hiilinayaa dhehayse, aawo shalay? Bal arag qof ka hor yimaado arrintaas dhahaya ma jirto. Waraa dadka ka leexo, waryaa dadka ka leexo. Subxaan Allah, war dadkiinaan qurbaha ku nooloo hormaray oo wax bartay, sharciyada waddankana waa taqaaniin, iyo sida looga dhaqmo. Ninkan wallahi afkadoo idinla soo gala meel iska saara. Maxaa dhacay? Barihii bulshada ninaa soo saartay, nin adi kaa cilmi badan oo kaa caqli badanaa soo saartay. Barihii bulshadaa ahay guddoomiyihii barihii bulshada, guddoomiyihii hebelooba ah. Cidaa wax u tahay ma jirto. Barahan bulshada ninaa keensaday, aqli leh, wax bartay ayaa yidhi gaalihii Islaam, saqiirii kabiir, cid kastoo ka shaqaysan karto, ku noolaan karto usoo fasaxay oo yidhi ka wada shaqaysta. Memberkaas ka mid ahoo hal qofaa tahay oo shaksi, maxaa dadka aa ugu gumaysanaysaa? Maxaa masawiraan hayaa? Masawiraa shay ilaa futajiir iyo waxaa haysid oo dhan kasoo dhig. Maxaa ka ba'aya gabadhan hooyadan Soomaaliyeed? Niman kaleentoo axmaq ahoo wasaq ahaa meesha ku jiro oo dhahaya iisoo dir, isoo gaarsii, luuqa iigu soo dir, sida toos iigu soo dir, sida ugu dhaqsidaba iigu soo dir. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay yihiin nimankan bahallada? Acuudu billaah. Hor horta ummadda ka leexda. Maryamo hadday imaqlayso, waxaan leeyahay hooyadan Soomaaliyeed, codkeyga hadduu kusoo gaaro, waa ogsoonahay inuu kusoo gaarayo, sababtoo ah dadka isoo gaarsiiyey muuqaalkanba muxuu ahaa meelay kula degan yihiin. Hadduu codkayga kusoo gaaro, wallaahi ninkan indhaha uga candhuuf, indhaha uga candhuuf, waan uga candhuufi kartaa, awooddeedana waad leedahay. Raxaween waaye, eelaay waaye, ninka arooyay tiri, jangalooyay tiri, katiin badoy. Horyaa dadka ha ku cayaarin lahjadooda, aad baa edab darantee. Maxaa ninkan maxkamad been iyo wasaqi intuu la yimid uu dadkii uu ijaafeyna, uu dhibaateena, uu muxuu ahaay shalay ninkaanu dhahayay walaalkeeyaa tahay, adeeran kuu ah. Maanta wuxuu leeyahay ma garanaayo Mursado miyaa ma aqaan iyo eelaay iyo xasaa iska dhalay. Kawar aabaheedan keena, Jawaariyan keena. Jawaari maxaa ka gal meeshaan? War waxaasay Soomaalida isku handadaan. Hebeloobaan keena, qofka isla hadashidbu hebeloobaan keena. War hebel haddaa keentid, Jawaari waaba nin kaleentay hadda walaalaheed iyo abtiyaasheed iyo dadkeedii soka xataa haddii aa keentid, maxaa wax hoy soo gudbinaysaa? Laba markay ismaqashaba walaalaha ayaan keena, walaalahay adduunka Ilaahayaa keenay, wayna buuxaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shukr. Waxaan keenaa adeeradaa keen, abtiyaashaayaan keenaa. Qofkii abtii adeer lahaaba loo raadiyaa. Haddaa Calisow yaa loo raadinaa? Yaa loo raadinaa? Abtii adeer ma haysta. Subxaan Allah, nacuudu billah. Walaarada ummadda dhaaf. Walaalahayga channelka Dhaqaaqa Daxashide, waa idin salaama. Wallaahi aad aga xumaaday. Yacni hooyadan wuxuu isku dayaa inuu maskaxda dhan uu manipulanti ku sameeyo. War iska dhiciya, indhaha uga candhuuf. Ninkan kaleentane Daadir Gorgor la dhahaayo, adigane iska dhici, iska dhici ninkan, iska dhicisigu wax ku leeyahay. Wallaahi hal iska dhici, qof kastoo iska dhici ninkan. Wallaahi doolshaduu ka jilcan yahay, yuu idin baawinin, yuu idin barabagaandaynin. Hal iska dhici ninkan, haa, si fiican hal iskaga dhici. Waa in salaama walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan, wallaahi shalay iyo daraadoo dhan ciilu iga haayay, muxuunaha goormaa duubaysaa, aada u mashquulsanaa. Marka insha Allah share gareeya, like meel dheeri gaarsiinaysa, insha Allah commentiyada soo qora. Wuxuu isku dayaa inuu rakaateeyo, kamana yeelayno, waana garab taagannahay. Iyadana waxaan dhehaynaa dhulka hay soo dhigina ninkaan, indhaha uga candhuuf. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.